Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan meel kastoo dunida daclig joogtaan, guys, soo dhawaada. Waxaad leeyahay markii idin koreysaan soo martaan walaal, hadday tahay subscribe horta marka hore iyo like iyo share, comment. Aad baad mahadsantihiin. Sad hordhac kusoo aragteen ama xogara muuqaalka kusoo aragteen, waxaan joognaa xaflad aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah, oo aad iyo aad u maxaa aad iyo aad u kala kacsan runaantii, aadna u qurux badan. Waxa weeyaan xaflad aana idinka sheekayn doonin runaantii, idinku aad ka sheekayn doontaan saa u dhacaso iyo dadka halkan ku midoobay iyo dadka halkan isugu imanaya. Dabcan halka waxaan insha Allah billahi kariim ku wareysan doonaa ama halkan idinku soo gudbin doonaa dad badan oo taqaana wajiyadiina ku caana oo dad bulshada ka dhex caana halkan ku arki doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Dabcan waa xaflad aad u qurux badan, waxaa ku midoobaya laba qowmiyadood aan idhaahdee ama laba qabiil oo aad iyo aad u kala fog, maadaama ogahay Soomaalidu in aad u tixgelisa xagga qowmiyadaha. Waxa weeye inan reer Somaliland runaantii iyo inan Yaman iyo maasha Allah. Markaas xafladda rag badan baa jooga, waan iska war haynanaay. Bye bye.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد. Halkan waxaan iskugu nimid kulankana ugu dhacaya meher gabadh Soomaaliyeed oo reer Soomaaliya u dhalatay oo guursaday inanka Yamaniga ah ee Welid la dhaahdo. Inkastoo ummaddu ay mid tahay, Yamantuna ay aad dadka yihiin dadka noogu dhow ama shucuubta noogu dhow, waxa qudhaatayna kala inoo dhexeeya ayna kala gooyaan uu yahay khaliijka la yidhaahdo Khaliijul Cadan ama Baabulmandab oo qudhaata. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa madaxa jaaliyadda Yamanta, ra'iis jaaliya Yamaniya oo la yidhaahdo Axmed Fawzi. Falyatafadal, isagoo waxoogaa inooga warrami doona xidhiidhkani wuxuu ku sugan yahay iyo wuxuu ka dhigan yahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف النبيين محمد صلى الله عليه وسلم. تتشرف الجالية اليمنية وجميع أبنائها لهذا بالشكر الكبير للعريس وليد وجميع
Jaaliyadda Yamantu waxay aad iyo aad ugu mahadnaqaysaa ummadda reer Somaliland iyo xafladdan iyo carooskan kulmiyey inanka ama caruuska la yidhaahdo Waliid oo hoysanaya insha Allah maanta gabadh Soomaaliyeed oo u dhalatay reer Hargeysa.
ونتمنى من الله أن يزول جائحة الوباء هذه اللي جاءها في جميع أنحاء العالم، ويكون عليها عائد في خير وسلام لجميع أبناء الجالية اليمنية في جميع أرض الصومال وجميع أنحاء العالم في أراضي المهجر. وسلامي وتحياتي للجميع وجميع ما قدموه، والصلاة والسلام على رسول الله.
Waxaana u mahadnaqayaan ummadda reer Somaliland, madax iyo shicibba oo soo dhoweeyey dadka Yamanta ah oo gacan siiyey, garabna siiyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Horta maanta waa si ugub ah in halkan maanta laga soo daayo, ka daayo, iska daayo koofiyadda saldanadda maaha, saldanadda koofiyadda maaha. Marka jaaliyadda Yamanta horta aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa dad dadkeenniya, waa dad inala dhaqana, inala diina. Waxa keliya tee ina kala soca waa afka. Waxa weeyaan dadka Yamanta waynu ku soo dhaweynaynaa waddankeenna, waddankuna waxaanu leenahay waa waddankiinii oo kale. Marka maantana xidhiirkii inay inoo yimaadaan waxaa sii adkeeyeyba arooska maanta halkan ka dhacay ee Weliid uu ka guursaday gabadh Soomaaliyada oo weliba reer Hargeysa ah. Aad iyo aad baanu Weliidna ugu hambalyaynaynaa, aanu leenahay gurigii lagu nagaaday Ilaahay ka dhigo. Dhammaanna waynu wada ducaynaynaa. Waxaynanu aad iyo aad ugu sharaf mudan aynu siinaynaa jaaliyadda Yamanta oo mar walbana garab taagan ciddii aroosa ama howlaha ay Yamantu ay leedahay oo dhan. Jaaliyadda Yamantana aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Aabbihii Taaha Salaam oo halkan garabkayga midig taaganna aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Jaaliyaddii waxaa ka jooga guddoomiye jaaliyadda Axmed Fawzi oo hadalkayga horreeyey oo Axmed Fawzi la yidhaahdo. Waxaa ku xiga Faa'is Farwaan, ninka halkaa taagan kamaradda. Waxaan jecelahay inuu ninkaasina weliba uu ka soo qayb galo kamaradda xagga aragga. Ha, Faa'is Farwaan weeyaan ninkaasina iyo Nazaar welida Siyaaqi. Halkanna waxay garab taagan run ahaantii Axmed Muniif. Axmed Muniif oo horta kaalin weyn ka qaata mar walba arrimaha Yamanta oo mar walba heegan ugu ah dadka Yamanta. Axmed Muniif oo guddoomiyaha xidhiidhka cilaaqaadka khaarijiga u ah jaaliyadda Yamanta.
Waa tahay, waa Ilaahay mahaddii. Maanta waxaan Ilaahay ay dhammaanteen munaasabaddan ugu kulmiyey arooska walaalkay, wiilka adeerkay Daaha, adeerkay Daaha dhalay, alxamdulilah, oo maanta aroosanaya gabar Soomaaliyeed. Alxamdulilah, waxaan sharaf iyo karaamay ah maadaamay aniga hooyo Soomaaliyeed dhashay, maantana waa in adeerkay guursanayo gabar Soomaaliyeed, sharaf iyo karaamay ii tahay. Alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay arooska oo reer abti iyo reer adeerba la wada joogo. Waa Ilaahay mahaddii. Adeerkay Daahoo ka mid ah jaaliyadda Yaman oo ahna dadkii kaalinta weyn ka qaatay xorriyaddiisaan ku heli lahaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa looyarkeenna iyo dhammaan xubnaha saxaafadda. Waxaan leeyahay noqda labadii isku waara, ubad khayr qaba kala hela insha Allah.
خفيف من شان الكورونا.
Aywa, waxaan arooskana waan soo koobnay. Arooska waxaan u soo koobnay maadaama xanuuno karoona ay jiraan darteed. Aroos inta ka ballaaran oo kana qurux badan ayaan insha Allah rajayn doonaa marka korona naga baxo. Inta Ilaahay koroonaha ku reedan Ilaahay ka caafiyo, Ilaahayna naga hayo koroonaha. Labadii ubad khayr qaba kala helana Allah ka dhigo labadooda, aamiin.
بارك الله لكما وعليكما، ألف ألف مبروك يا حرير، دوم السرور رب العالمين.
الحمد لله وعقبالكم إن شاء الله.
إن شاء الله بإذن الله.
الشعب الصومالي ايش بتقول؟
والله
Maxaad oranaysaa kelmad Soomaaliya kow?
يا
شعب فريد.
لا، شوف، اصلا انا ما اشتيش اشوف الشعب الصومالي.
وين سلامي؟
لا، كيف حالكم؟ وشعب اخوان احنا هم ولاله.
صح.
وجيران.
ما شاء الله.
واخوان وصاحب وشو الصومالي نيكي الصومالي.
هذا Kan yarba active kaale kaale kaale.
هذا الصومالي هذا.
Asal awey ninkani. Maxaad leedahay shacabka reer Hargeysa? Ka waran Hargeysa?
Wallaahi way fiicantay Hargeysa, wallaahi aad aad waan jecelay wallaahi.
Imisaad joogtaa imika Hargeysa?
6 sano.
6 sano?
Ha.
Maasha Allah. Hargeysa iyo Yaman mis leedahay? Waxaan ku iri Hargeysa waa waddankaagii labaad.
Ha, wallaahi mar labadaba.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Soomaaliga si fiican baad u garanaysaa, soo maaha? Intana waxaynu moodaya in yaran kugu soo toosinay, laakiin waxaa ku tidahdaa af Soomaaliga waa idinka badiyaa.
Ka badiyaa Soomaaliga wallaahi.
Xishoonaya, cabsanaya.
Ay, magacaa?
Aniga Salaal.
Salaal, maasha Allah, maasha Allah.
Salaal. Salaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaad weli nagala socotaan waa dhammaan horta janamo kala duwan halkan ay ku sugan yihiin oo anagu aan ka mid nahay Saal Carab ka mid yihiin. Sidoo kale waxaan meesha ka maqlan telefishinno kala duwan oo iyaguna kasoo qayb galay xafladda aadka aadka u quruxda badan leh. Xafladdan waxay dhiirigelin u tahay, maasha Allah, hablo badan oo Soomaaliya iyo hablo badan oo Yamaniya iyo inamo badan oo Soomaaliya iyo sidoo kale hablo badan oo Yamaniya in bulshada isu dhex gasho. Sidoo kale waxaan ku tilmaami karaa inay yihiin bulshada Yamanidu bulshada koowaad marka laga yimaado bulshada kale Carabta, bulshada koowaad ee dhaqanka Soomaalida kale leh, maasha Allah. Horta aad baan ugu faraxsanahay xafladdan aan kasoo qayb galno. Waxaan ku koreysanaynaa insha Allah billahi kariim caruuska waxaan ku koreysanaynaa iyo bulshada kala duwan. Sidoo kale ayaan hilmaamin halka waxaa kasoo qayb galay dad kala duwan oo bulshada magaca ku dhexleh. Sorry, sidoo kale waxaa kasoo qayb galay xafladan dad kala duwan, maasha Allah. Marka dhammaantood waxaan rajaynaynaa inaan iyagana wada waraysan doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ugu daafurayaa caruuska. Kayf xaalig ya caruus?
والله الحمد لله، والعرس الحمد لله، والشعب الصومالي تمام، صوماليين ويمنيين واسكم الدين واخلاق وكل شيء، الحمد لله.
Markii xillimaad Yaman ayaad Yaman ka timid, Somaliland timid?
قبل 6 سنة، 6 سنوات.
Sano, maasha Allah. Markaad Yaman joogtay ma ku hamin jirtay inaan Soomaalida kale inuu xidhiidho dhex mari doono markii xitaa laga yimaado guud?
اكيد، كان احنا جيران، جيراننا من احنا صغار صوماليين، في المدرسه، في الحاره، في كل مكان. صوماليين ويمنيين واسكم على حافة واحدة.
Maasha Allah. Maxaad kula talinaysaa hablaha kala duwan ee Soomaalida, hablaha Yamanada, sidoo kale dhalinyarada guud ahaan, maxaad kula
هذا نصيب جعيل صاحب، نصيب هذا، الحمد لله، هذا نصيب من الله، هذا مكتوب لك لو ما تموت.
Ma lagu tilmaami karaa jiilkan haddeer taagan ee dhalinyarada haddeer joogta inaad u noqon kartaan tusaale?
Dhow weliba. Waa hagaag, xaggaa kaga yimaada caruuska, maasha Allah. Horta waxaa inta Soomaaliyana daawanaysa marka laga yimaado Yamani, inta Soomaaliyana daawanaysa. Waa hagaag, dawaan wareysano walaalka Cali. Horta hore waa lagu wareystay, mar labaad inaan kugu celiyaa ma qurux badna. Aad iyo aad. Weli aroos kale oo aan ka soo qayb gashay? Horta aroos guud ahaan weli hore ma tagtay?
Haa.
Aroos Yaman iyo Soomaaliya kale sidoo kale ma tagtay hore?
May.
Maasha Allah. Waxaad sheegtay hore, waxaad sheegtay 6 sano inaad joogtay Hargeysa.
Haa.
Markii aad timi waad yaray, soo ma?
Haa.
Maxamed kala garan, Maxamed kala garanay, maasha Allah.
Waa Somalilander.
Laakiin haddeer Somalilander sax baad, soo maaha?
Haa.
Maasha Allah. Arooska walaalkaa kale sidaad aragtaa?
Una cafide. Waan jecelahay.
Maasha Allah, maasha.
Adiguna?
Ma rajaynaysaa inaad Soomaalida ka guursatay oo kale?
Mustaqbalka, insha Allah.
الله اعلم، ان شاء الله، الله اعلم نصيب.
Hadan jecel.
Waa hagaag, soo istaag adiguna. Adna iga xigaysaa. Maasha Allah, soo dhow. Mise jir maa tahay?
14.
14.
Oh, Soomaali.
Imse sanaad joogtay?
7 sano.
7 sano. Waxa lagu tumaa 7 jir aad ahayd markii magaalada Hargeysa aad timaado, ma garanaysaa waxyaaba kugu badan ee caqabadaha markii aad yarad magaalada aad timid kula soo dersay maxay yihiin? Laakiin af Soomaaligana saad ku baratay?
Ma aabay baan ka baray in yar in yar.
Aabaha.
Markii ciyaal xaafa baan ka baray ee iskuulka.
Sax, maasha Allah, aad baad mahadsantahay. Maasha Allah. Guntii iyo gabagabadii waxaan soo gaarnay arooska cadgaadka qurux badnaa aan ku sugnayn. Baasheed waxaa taagan Alfinaan Saalax Carab oo in badanna janamadeeda kasoo muuqda, maasha Allah, oo kamid ah dadka inta ugu badan aan kaga hadlo janamadeeda aniga iyo Cawilba, oo dadka kamid aan sida goonida u qadarino. Hadal igama banaana asxaabta ku xidhan channelkayaga iyo isagu wuxuu ka odhanayo arooskan iyo communityga dhammaan Soomaaliya iyo Cayimanba. Isagana kusoo dhaweynayna, insha Allah Abdullahi Kariim. Bal markaa aan kusoo dhaweynay Saalax Carab.
Walaalkay Cabdirasaaq, aad baad mahadsan tahay. Adiga Cawiilba waxaad tihiin garbahayga iyo aaryare. Waa run saad sheegtay, hiilkii walaalnimada ay tuseenna Allah idin sharfo, abaal idin hayo. Maanta munaasabaddan waxay ahayd munaasabad taariikha oo lagu dhisiyey aqal, aqalkaasoo inan reer Somaliland iyo inan reer Yamana. Alxamdulilah, si qurux badan bay noogu dhacday. Saaxiibada, saxaafadda, youtuberada intuba way ka qayb qaateen, maasha Allah. Waxaan ku faraxsanahay anigoo ay dhashay hooyo Soomaaliyeed, haddana in adeerkay inuu guursado inan Soomaaliyeed, insha Allah. Waxaan ku yidhi dee idinkuna hablahayga insha Allah waad guursan doontaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Insha Allah.
Aan kula kaftamay Saalax, dee inta badan hablihiina waxa guryaha kama soo baxaan, xagga Soomaalida ka dambe. Waa hagaag. Maxaad leedahay asxaabta nagu xiran?
Wallahi waxaan leeyahay youtuberada Somaliland si gaar ah waa dadka aan aad uga qadariyo, Cawil Official iyo tiimkiisuba. Hana lagu xirnaado. Haddaad u baahan tahay murti iyo war sugan iyo wax xaqiiqo ah oo waaqac ah, xaalad sax ah kala socda. Waxaan leeyahay dadku YouTube iminku iska soo wada galeen, laakiin dadku ma wada sinna. Hala ogaadaan leeyahay markaa subscribe-ta, like-ta, intaba hala camiro.
Aroos lagumana raaga.
Lagumana raago.
Soomaalida, maasha Allah.